Waxaan rabaa xaaladda guud inaan u kuur galo oo anigu aan ka hadlo xaaladda xabsiga dhexe ka jirta. Horta masiibooyinka ugu badan waxa ka jirta, waxaa soo arkay, waxaanu galnay meel yaroo ciyaal reereera lagu xidhay. Waxaa ku jira 11 jir wax kufsaday. Wixii iigu sii layaabka badnaa, kii ku xigay markaa wareystana 13 jir qof dilay. Bannaankaana soo baxay 17 jir isaguna lagu sheegay Shabaab weeyaan. Xanuun annaga xaggayga waxaan kaa naqaanaa waqooyi markaan joogno, waxaan idhahnaa jadeeco ama hablabaas wax ku dhacdo oo habeenkiina qofka waxa la sameeya waa bustaa lagu duuduubaa, dhididkaa laga keena xanuunka, waa nabaro jirka ka soo baxay, maalintiina cadceeddaa la dhigaa. Qofkaas wiilkaas wuxuu xidhnaa surwaal dabagaab ah, bannaankaanu taagnaa. Xanuunka qofkaas ku dhaco wuxuu saameynayaa dhammaan inta xabsiga ku jirta. Qolka yaraa wax ku xidhan 50 ama 60 qof baa ku jira. Xanuunkaas markuu saameeyo, marka albaabka lagaaga furo ee aad gelayso, kaarboonka ka soo baxaya ayaa xanuun ah. Wallaahi cadiimnaana been sheegin. Wasaaradda caafimaadku shaqo kuma lahaana xabsiga dhexe. War Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi: haddaad isku naxariisataan, anna waan idiin naxariisanaya. Xaaladda halkaas ka jirta haddii caawa iyo berri iyo saa dambe laga sheekeeyana wax lasoo koobi kara maaha. Nin weyno waxaa jira, oday weyno 72 jir ah oo 30 sano xidhan. Qof buu dilay, diyadiisi baa laga qaaday, waa xidhan yahay xoolo la'aan iyo bannaankii uusan taagnayn. Ilaahay waa qafuura raxiim. Dembi markaad iga gashaan buuri toobadda keenoo soo noqda. Dembiye waynu galnaa adduunka markaynu marayno, aynu joogno dalalka aynu jaarka nahay, xataa ninka waalan ee sakhraanka kuguma xadgudbi karo markaad ag socoto. Innaguna waxaynu ku xadgudbaynaa, qof baa waxaa lagu xadgudbayaa isagoo muwaadina oo jooga deegaankiisa, dadkiisi dhex jooga ayaa lagu gafaya. Waxyaabihii kale ee igu layaabka badnaa waxaa ka mid ah, horta waxaa la yidhi waxbaa la siyaasadeynaya. Aniga horta marka koowaad qof anigu aan matalayo oo xabsigaasi shakhsiya gaar oo gubsan ahaan iigu muusan jirin, laakiin kitaab baan maray. Waa markii ugu horreysa kitaabaan gacanta saaro maalintii la idhaariyay. Qowlka eebana waa wax weyn. Ninka 114-ka suuradood beeniyaay, adiga haddii ay xataa ku saameyn weydo kitaabkaad ku dhaaratay inaad beeniso, reero dhan baa ku baaboo ku duma. Qabri 2 mitir aynu gelaynaa. Daarta cada quruxda badan leh ee lagaaga shaqaynaayo 2 mitir baad ku dambaynaysaa. Hantidaadii quruxda badnayd ee tabcatay iyo shaygii suudkaagii 5000 oo doolara aad bannaanka ka soo iibsatay, waxa lagaaga tolaya baha la idhaahdo oo karfan. Karfantaasi waxaa laga yaabaa inaana lacagtaada xataa laga iibine, qofka kugu ehel dhow ama saaxiibka kugu dhow marka la idhahdo karfantii meydku meeye, qof baa kula soo cararaya oo kuu keenaya. Markaad qabriga gashana laguma weydiin doono anigoo hebel ahaayoo xildhibaan ahaa iyo anigoo hebel ahaayo intaasoo awood lahaa. Waxaa lagu weydiinayaa adduunyada maxaad ka soo samaysay, maxaad camalkaagii u ahaa. Adduunyada waa laga tegayaa, macna ma lahan. Ilaahay ha laga boqo, dadka masaakiinta ah eed awoodda lagu takrifalaayo ha la joojiyo. Waxaa rabaa arrinta xabsiga oo dadka waa waaninayaa nimay hoysuga, waxaa uga xanaaqaysa qabriga waa la gelayaa. Waxaa rabaa arrinta xabsiga markaa kusii socdo, gabadh xildhibaanaa jirta. Gabadha xildhibaanka kolley aniga gaar aqoon gaari nagama dhexayso, laakiin waa xagga institutionkana ka mid ahayd aan joogay, wasiir bay soo martay. Gabadhaas waa eedeyn ciday doontaa ama dembi ha geysata ama yaana geysan, waa xidhan tahay. Birmageyday ahaan jirta gabadha marka la arko, birmageyda rag geeri buu ka xigi jiray. Gabadhina ilinteeda aynu aragno. Gabadha iska xidhan waxay doontabaa ku xidhnaatay ee loo soo fadhiisanin, waa ayaan daro in ay iskaga xidhnaato macno daro. Gabadhaas haddii ay dembigaa geysatay, ani kole wiilka dembiga oo ku haystay u xidhan tahayna waan arkay, iyadana waan dhegaystay, laakiin maxkamad ma yihi. Waxaan se soo jeedinayaa xildhibaanada sharafta lo, gabadhaas marka hore inay bannaanka timaado, damaanadna ay ku timaado. Gabadhaasi dhiikar baa ku dhacay, macaan baa ku dhacay, xaaladeeda caafimaad riski bay ku jirtaa. Kaadada waxaa laga dhex qaadaa qolkayga yara 40 mitir ee madowga ah. War ha laysku naxariisto, Ilaahayna waa inoo naxariisanaya. Gabadhaas wixii ku soo baxa waxaan diyaarunahay $100 baa macna dare nagala jartaa, caafimaadna lagama siiyo, waxba nagalama siiyo. Gabadhaa ha lagu soo daayo. Ninkii ajar rabo Turkiba waa inaga u jarayna lacagteenna e Ilaahay dartii gabadhaa hay'adda soo martay ha lagu naxariistaan qabaa. Gabagabadeeda, xeer ilaalinta iyo maxkamadda iyo wasaaradda cadaaladda.
Waa mahadsantahay xildhibaane, waqti waa
Raalli ah guddoomiye, arrintan aniga si gaar ay khusaysa maadaama aan kasoo shaqeeyey. Gabagabaan ku hadlaya guddoomiye, ii dulqaado. Waxaan rabaa cid kastoo arrintan ay khusayso in loo yeedho lagana xisaabtamo. Annaga shaksi gaar ah uma lihin, laakiin wixii bannaanka yaalla inaanu keenno oo dadka shacabka ah.
Aanu tusno inaan loo maqan yaho oo loo joogo oo kursigii laga soo qaatay in lagu shaqeeyo inaan u joogno aanu rabnaa. Iyadoo qaraar laga gaarina lama kala kacayo. Qaraar ha laga gaaro, ha laga soo saaro, ha lala xisaabtamo.